Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa doonayaa ama aan kaa codsanayaa, haddii aad idaawanayso, si ixtiraam leh inaad subscribe ii saarto oo aad ii kala kiciso YouTube channelka hadda aad daawanaysid, videogana aad like saarto, ida adoo ixtiraam muujinaya de macnaha ixtiraamkii iyo xurmadii iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii iyo wixii la isku yaqaanay haa sameeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa in aan maanta idinla wadaago warbixin cusub oo hadda macnaha soo gashay. Waxaanan hubaa warbixintaasu dadka ay soo gaadhay ee samayn doona number one inay tahay Soomaalida. Way samayn doonaan. Hadda gaal baa sameeyey, waana sharci ma aha, waa wax xaaraan ah, waa wax ma garanaysaa diinteenni iyo sharcigeenni iyo islaamnimadeenni wixii ka fog. Haddana waxaan hubaa ama aan aaminsanahay waxyaabahaas dadka samayn doona number one inay Soomaalidu tahay. China, waddanka China waxa uu sameeyey TikTok. TikTok de hadda aan daawane ee aad aragteen ee fusqiga maydhan ee wax aan laga helinin aana ku jirin. Hadda taamku wax another level buu noqday. Xataa waxaa laga helaa, wuxuu noqday website-yada kuwa maaragtay filmaanta xun laga daawado oo kale ayuuba noqdayba, oo weliba kana gacan dheeraado. Kan waxaa looga daawanayaa si live ah baryahan dambe. Dad Soomaaliya dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba leh oo waxaa jira si live ayagoo qaawan wax usoo dhiga ama wax usoo duuba oo live intay soo galaan ayagoo caadiya soo dhiga, fiiyaalna way jiraan. Haddaba waxyaabahaas ma diinteenni waafaqsan yihiin? Ma sharcigay taabacsan yihiin? Ma innaga daawan karna waxaas? Soo fusqiga meesha ugu xumayd maaha. Inta haddaynu uga soo gudubna barnaamijka, waxaan uga gol leeyahay China waxa uu mar kale soo saaray barnaamij qaab loo tilmaamo ama qaab wax loogu sheego xaqiiqdii aamini maysid, laakiin waxyaaba waxa horta noocan waxaan waxaa la leeyahay macnaha waa wax caag ah oo barnaamija oo mashiina oo shaqaynaya, kadibna faruuryaa la saarayaa. Waxa aad dareemaysaa automatically inay naagtaadii oo meel fog kaa jirta ay kula joogto, ama ninkaaga oo meel fog kaa jira uu kula joog oo waad niyeysanaysaa baa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo, barnaamijyaana dhehne mashiimo Amazon laga iibsado oo dadku ay iibsadaan oo de waxyaaba xunxun loo isticmaalana waa ay jiraan. Sidaa awgeed kuwanna waa la mid. Kuwa waxaa lasoo saaray mashiina soo saaray soo Maraykan iyo balaayo iyo ummadaha horumaraysa way soo saaray. Tanna haddaba waxaa soo saartay China, waxaana la doonayaa adigoo naagtaadi kaa maqan tahay inaadan u baahnayn. Waxaa la doonayaa adigoo ninkaaga kaa maqan yahay inaadan u baahnayn ee aad macnaha naagtaadii ayadoo joogta Maraykan ama dhul dabada ayadoo joogta ayuu ka dhigayaa inay kula joogtaba, in ay kula joogtaba. Okay, haddaba xaqiiqda reality-ga marka ay tahay inay gabadheeda iga fog tahay, haddii aan niyeysto inay la joogto, hadhow miyaan u baahan karaa bay kula tahay? Macnaha hadhow ma baahan karaa de haddiiba macnaha ay dhacdo de macnaha waxaas ay noqotay in la isticmaalo ayadoo kaa fog ayaabaad ka maarmi kartaa. Sidee hadhow la iskugu baahan karaa marka hadhow yaa isku yani waxaa la marayaa macnaha xeer ninku naagtiisa haddii ay ka fog tahay uu ka kaaftoomi karo baa la marayaa, uu ka kaaftoomi karo, macnaha waxba ku filayninba, xataa naag kale uuna waxba ku filayninba baa la marayaa. Marka taasuna ma aha in aan isleeyahay waxyaabaha xunxun soo bandhig oo dadku maaragtay ha sameeyaan, ma i aha, balse waxaan aaminsanahay amaan belief garaysanahay dadku in ay iga faa'iidi karaan wax muhiima oo soo socdo, coming soon ah. Waxaana aaminsanahay dadka u horsamayn doona edebdarradaas iyo ujeedda xumadaas iyo aqal xumada dadka u horsamayn doona inaynu innaka nahay Soomaali ay tahay. Waan oga Soomaali dhaqankeedaan garanaya. Waxa ugu horeeya adduunka usoo horbaxa waa ta u qaad. Hadday soo baxdo mara, hadday soo baxdo shirkad, hadday mara soo saarto, qofka ugu horeeya ee xidha Soomaaliya laga helayaa. Haddii mashiin iyo wax lasoo saaro, wax qofka ugu horeeya ee isticmaala Soomaaliya laga helaya. Carbal wakaasa beendha. Hadday kaba soo baxaan style iyo design cusub iyo wax hadday soo baxaan, qofka ugu horeeya ee xidha Soomaaliya laga helaya. Carbal wakaasa beendha. Haddii la helo khamiis ay naago xidhan jirtay oo design iyo qaab kale loo soo waxeeyey, sida hadda ciiddii hadda lasoo dhaafaya aada ogeydeen, qofka ugu horeeya ee xidha ee ku ciidaya wuxuu noqonayaa qof Soomaali ah.
Haddii ay noqoto, waxa hadda ka hor ogeydeen kaba ay ku qoran tahay Allah, laakiin la isdabamariyey oo qaab kale ah. Dhisaynkaas wuxuu ahaa kaba maxay ahayn caadi ahaan caaga, balse waxaa looga xidhan jiray si aan inaba caadi ahayn, aad iyo aad wax looga xidhan jiray Soomaaliya. Fanaaniinta iyo dadka caanka ayaa xidhan jirayba oo moodhaleyn jirayba, oo macnaha yani dadka caanka waxay xidhaan moogtahay, wuu bulbul dhahaya, wuu qarxayaa moogtahay. Hadda kahor waxaan xasuustaa sarwaal tirkwata oo surwaal macnaha inta jilibka macnaha meeshan ayuu jaallo ka ahaa. Surwaalkaas hadda kahor waxaa xidha Xasan Gantaal. Kadibna anigu waxaan arkay dhalinyaro badan oo qabta surwaalkaas. Waxa uu macnaha Xasan Gantaal qabaa xilliga uu soo saaray heesta Qaaliloola, waa qaaliloole qalbigeeda yaadhayaa way qaadatay. Heestaa markuu qaadaya surwaalka tirkwataga ee taraaga u qabo, u fiirso, xilligaas ayuu soo baxay. Waxaanaan arkay macnaha aniga ahaantayda isbedel badan oo dhalinyarada badana ay xidheen ayaan arkay macnaha ani xaqiiqdii. Marka waxaa jirta kabaha sida hadda kabii caaga ahaa ee dheerdheeraa afka hore saa loo gashan jiray ee Allahda isdabamarsan ay inta hore kaga qornayd. Kabahaas waxaan xusuustaa qofka ugu horreeyey ee Soomaaliya ee caan ee xidho wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe, sawir buu kusoo gala. Kadibna waxaa dhacday, maad garanaysaa, in caadi suuqa la keeno kabihii loo baahdo, aan inaba caadi loo iibsado, sababtoo kabahaas waxay ku fiicnaayeen caag baa ahayd, waad ku weysaysan, musqushaad la geli, waad ku qabaysan, meeshaad doontaad la geli. Laakiin dhibaatada only effectada ay lahayd mataqaana, Allah baa kor kaga qornayd oo yara la isdaba marayay. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fideogan. Waxyaabaha kale ee soo socdaan waa arki doontaan. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fideogan. Waxa uu sameeyey TikTok. TikToka de hadda xantaa wane ee aad aragteen ee fisqiga maydhan ee wax aan laga helinin aana ku jirin. Hadda taamku wax another level buu noqday. Xataa waxaa laga helaa, wuxuu noqday website-yada kuwa maaragtay filmaanta xun laga daawado oo kale ayuuba noqdayba, oo weliba kana gacan dheeraado. Kan waxaa looga daawanayaa si live ah baryahan dambe. Dad Soomaaliya dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba leh oo waxaa jira si live ayagoo qaawan wax usoo dhiga ama wax usoo duuba oo live intay soo galaan ayagoo caadiya soo dhiga, fiiyaalna way jiraan. Haddaba waxyaabahaas ma diinteenna waafaqsan yihiin? Ma sharcigay taabacsan yihiin? Ma innaga daawan karna waxaas? Soo fusqiga meesha ugu xumayd maaha. Inta haddaynu uga soo gudubna barnaamijka, waxaan uga gol leeyahay China waxa uu mar kale soo saaray barnaamij qaab loo tilmaamo ama qaab wax loogu sheego xaqiiqdii aamini maysid, laakiin waxyaaba waxa horta noocan waxaa la leeyahay macnaha waa wax caag ah oo barnaamija oo mashiina oo shaqaynaya, kadibna faruuryaa la saarayaa. Waxa aad dareemaysaa automatically inay naagtaadii oo meel fog kaa jirta ay kula joogto, ama ninkaaga oo meel fog kaa jira uu kula joog oo waad niyeysanaysaa baa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo, barnaamijyaana dhehne mashiimo Amazon laga iibsado oo dadku ay iibsadaan oo de waxyaaba xunxun loo isticmaalana waa ay jiraan. Sidaa awgeed kuwanna waa la mid. Kuwa waxaa la soo saaray mashiina soo saaray soo Maraykan iyo balaayo iyo ummadaha horumaraysa way soo saaray. Tanna haddaba waxaa soo saartay China, waxaana la doonayaa adigoo naagtaadi kaa maqan tahay inaadan u baahnayn. Waxaa la doonayaa adigoo ninkaaga kaa maqan yahay inaadan u baahnayn ee aad macnaha naagtaadii ayadoo joogta Maraykan ama dhul dabada ayadoo joogta ayuu ka dhigayaa inay kula joogtaba, in ay kula joogtaba. Okay, haddaba xaqiiqda reality-ga marka ay tahay inay gabadheeda iga fog tahay, haddii aan niyeysto inay la joogto, hadhow miyaan u baahan karaa bay kula tahay? Macnaha hadhow ma baahan karaa de haddiiba macnaha ay dhacdo de macnaha waxaas ay noqotay in la isticmaalo ayadoo kaa fog ayaabaad ka maarmi kartaa. Sidee hadhow la iskugu baahan karaa marka hadhow yaa isku yani waxaa la marayaa macnaha heer ninku naagtiisa haddii ay ka fog tahay uu ka kaaftoomi karo baa la marayaa, uu ka kaaftoomi karo, macnaha waxba ku filayninba, xataa naag kale uuna waxba ku filayninba baa la marayaa. Marka taasuna ma aha in aan isleeyahay waxyaabaha xunxun soo bandhig oo dadku maaragtay ha sameeyaan, ma i aha, balse waxaan aaminsanahay amaan belief garaysanahay dadku in ay iga faa'iidi karaan wax muhiima oo soo socdo, coming soon ah. Waxaana aaminsanahay dadka u horsamayn doona edebdarradaas iyo ujeeda xumadaas iyo aqal xumada dadka u horsamayn doona inaynu innaka nahay Soomaali ay tahay waan oga.
Soomaaliya dhaqankeedaan garanaya. Waxa ugu horeeya adduunka usoo horbaxa waa ta u qaad. Hadday soo baxdo mara, hadday soo baxdo shirkad, hadday mara soo saarto, qofka ugu horeeya ee xidha Soomaaliya laga helayaa. Haddii mashiin iyo wax lasoo saaro, wax qofka ugu horeeya ee isticmaala Soomaaliya laga helaya. Carbal wakaasa beendha. Hadday kaba soo baxaan style iyo design cusub iyo wax hadday soo baxaan, qofka ugu horeeya ee xidha Soomaaliya laga helaya. Carbal wakaasa beendha. Haddii la helo khamiis ay naago xidhan jirtay oo design iyo qaab kale loo soo waxeeyey, sida hadda ciiddii hadda lasoo dhaafaya aada ogeydeen, qofka ugu horeeya ee xidhay ku ciidaya wuxuu noqonayaa qof Soomaali ah. Haddii ay noqoto waxa hadda ka hor ogeydeen kaba ay ku qoran tahay Allah, laakiin la isdabamariyey oo qaab kale ah, designkaas wuxuu ahaa kaba maxay ahayd caadi ahaan caaga, balse waxaa looga xidhan jiray si aan inaba caadi ahayn, aad iyo aad wax looga xidhan jiray Soomaaliya. Fanaaniinta iyo dadka caanka ah ayaa xidhan jirayba oo modhaleyn jirayba, oo macnaha yani dadka caanka waxay xidhaan moogtahay, wuu bil buu dhahaya, wuu qarxayaa moogtahay. Hadda kahor waxaan xasuustaa sarwaal tirkwata oo surwaal macnaha inta jilibka macnaha meeshan ayuu jaallo ka ahaa. Surwaalkaas hadda kahor waxaa xidha Xasan Gantaal. Kadibna anigu waxaan arkay dhalinyaro badan oo qabta surwaalkaas. Waxa uu macnaha.